Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, ninkii Bobby Deol ahay. Madaxiisa waxaa taala 1000 karoor, sida haatan shabakadaha Koonfur Hindi ay daawacayaan. Superstarkan Bollywoodka waxaa le, saaxiibayaal, Koonfur Hindi aada waa biggest villain, madaxiisana waxaa dul taala 1000 karoor. Waxaa le Sanjay Dutt iyo xitaa marka la fiirsho laadariinta awoodda badan Vijay Sethupathi iyo John Abraham, Emraan Hashmi iyo Prakash Raj, xitaa lacagtan madaxooda lama duldhigin. Bobby Deolna wuxuu soo wadaa filimaan caadi ahayn. Waxaa leeyahay marka hadda comeback biggest wuxuu ku sameeyey filimkii Animal iyo doorkiisii Abraar, wuxuu ku noqday laadar awood badan. Xitaa filimkii Ashram siduu u matalna innaba caadi ma ahayn. Haddaba saaxiibeel, Sandeep Reddy Vanga ninkan awoodiisa saxda kaga faa'iidaystay. Haddana waxaa leeyahay Koonfur Hindiya lacag aan caadi ahayn ayay Bobby Deol madaxiisa duldhigeen. Wuxuu noqday hadda biggest antagonist ama villainka ugu weyn. Filim Kanguva oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, Suriya, laadar uu ka yahay, saan ka warqabna 350 karoor ayaa mashruucan lagu qarash garay. Asiga iyo Surya waxba iskuma reeban doonaan. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, marar kala duwan baaqda, waa big budget movie, 200 karoor iyo ka badan ayaa mashruucan lagu qarash gareeyay. Bobby Deolna hogaamiye ayuu ka yahay, dhanka laadarka ayuu qaadanaa. Pawan Kalyan ayaa sidoo kale hogaamiye koowaad ka ah. Sidoo kaletana filimka NBK 109 oo Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay, filimkiisa 109aad, Bobby Deol asigana laadar ayuu ka yahay. Waa big project movie, 150 karoor ilaa 200 karoor meelahaas ayaa lagu qarash gareeyay. Marka Bobby Deol lacagta la duldhigaa waa waali filimada uu sameynaya reer Koonfur Hindi ninkan caadi ugu qamaareen. Sidoo kale waxaa le, saaxiibayaal, marka la fiirsho filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo hogaamiye uu ka yahay Ajithna, sidoo kale Bobby Deol laadar weyn ayuu ka yahay, taas oo ay ka dhigan tahay filimkana waa big budget movie oo noqon doona pan India movie. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers maalgelinaysa. Markii ay ugu yartee 250 karoor ayaa ku bixi doonta Good Bad Ugly, sida shaaca laga qaaday. Xitaa waxaa le Ram Charan 16 ayaa Bobby Deol ku jira, laakiin laadarka ma ahanay, door wuxuu ku matalaa awood badan oo Ram Charan oo tababar u noqon doona, maadaama sports drama uu yahay, arrin sports ku saabsan yahay, physical ahaan uu diyaarsan yahay. Director Buchi Babu wuxuu dhahay: "Bobby laadarka ma dhigay markaane ee Pawan Kalyan ii tababar door adag iraade, Ram Charan ii tababar." Filimkan wuxuu ku lahaan doonaa door adag, waa asigana 200 karoor budget movie galaysa. Marka adi 1000 karoor iyo ka badan ayaa galaysa la filimada Bobby Deol Koonfur Hindi uu soo wada. Marka hadda ninka waa soo dhigtay waaweynka caadi noqdo, waxaas lacaga la duldhigay articleska kasoo daabacayn Koonfur ma malay karta. Marka kolley Kanguva iyo NBK 109 iyo Hari Hara Veera Mallu iyo Good Bad Ugly iyo Ram Charan 16, intaas lacaga dultaala Bobby Deol, nasiibkiisa arki doonaa meesha uu la geli doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan farino ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Filimkiisa 50aad waxaa leeyahay dabcan lagu magacaabo Maharaja wuu dhammaystiran yahay, keliya wuxuu u baahan yahay in tiyaatarada la saaro. Haddana waxaa leeyahay dhowaan ayaa tiyaatarada Tamil Nadu laga daawan doona. Ninkan well talented waaye. Maharaja awards kala duwan lagu qaato dhankaas Los Angeles iyo meelo kala duwan iyo abaalmarino lagu qabto, prestigious award lagu bandhigay filimkan, qof kasta ayaa ka helay sheekadiisa. Nithilan ninka lagu magacaabo ayaa director ka ah. Waa fariin dabcan gangster ah gudasho ah. Vijay Sethupathiuna Qamarji aabiis uu matali doono. Dhinaca kalena filimkan waxaa le xitaa markii la fiirsho India iyo Bangladesh iyo Sri Lanka iyo Nepal iyo Mareykanka iyo meelo kala duwan ayaa dabcan dad caana loogu sameeyey oo celebrity inay daawadeen sheekada filimkan, si weyn ayayna kaga heleen. Saa darteed waxaa le marka Vijay Sethupathi filimkan uu hogaamiyaha uu ka yahay, Anurag Kashyap baa kula jira, director caana, wuxuu ku matalaya door xumaan laadar ah. Projectigan waxaa leeyahay marka, saaxiibayaal, wuxuu soo bixi doonaa dhowaan bisha July ay u badan tahay in la daawan doono. Sidoo kale tana waxaa leeyahay Maharaj waa filim Vijay Sethupathi uu ku xarakeynayo. Hadda waa dhagtii xataa u xiran oo baangad gacanta uu ku wataa, dagaal uu galay qamarjinimada, you can't imagine. Maharajan sugan doonaa, filimkiisa 50aad waaye. Waxaa le hadda si u badantay 28-ka Juun ayuu soo baxaya ama toddobaadka labaad ee July. Waxaa 26-ka July inuu soo baxay u badantay. Labadaas midkood ayaa mashruucan hadda loo asteeyey in la daawan doono, inkastoo bisha May hadda waxaa le dabyaaqeeda suurtagal maahan, laakiin June ama July u badan tahay Maharaja filimka lagu magacaabo Sethupathi hogaamiye kaya in la daawado. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee maanto kale waxaa soo baxay filimkii Maharshi, Suldaan Mahesh Babu uu ku xarakeeyay, Five Years of Maharshi, what a movie! Filimkan Vamsi ayaa director ka ahay. Sidoo kaletana Pooja Hegde atirisho kuwaadkeed, Allari Naresh xataa door saaxiibtinimo kulaaba muhiim ah. Devi Prasad ayaa muusigada kala kiciyey. Sidoo kaletana filimkan waa mid kamid a aflaanta suldaanka si aan caadin ugu xarakeeyay. Haddaba shabakada caanka markii aan filin Andhra Pradesh oo Telangana kasoo baxda, sidoo kale Telugu lagu yaqaan, waxay dhaheen dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xariyay 127 karoor, shareka laga helin wuxuu gaaray almost 79 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide Wuxuu gaaray filimka Maharshi 168 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen share-ka xilligaas gaaraya 105 karoor share ayaa laga helay. Waa 5 sano ka hor suldaanka sameeyey. Sidoo kalena, saaxiibayaal, filimkan wuxuu ahaa big hit, sababtee 100 karoor lagu iibsada raganimo, lacagtiina waa soo celiyaada. Filim 100 karoor goboleed lagu iibsanaya, ka horma isla 100 karoor intuu soo celshanay faa'iida laga helay. Marka Maharshi odaga si aan caadin ugu raaxaystay 5 sana kasoo wareegay daawashadiisa. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii industry hitka ama all time blockbusterka Gabbar Singh oo score-ar waalihii sameeyey, hogaamiyena uu ka ahaa Pawan Kalyan. Dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 80 karoor. Waa 12 sano ka hor uu soo baxay sida diiwaan gashan mashruucana. Dabcan Telugu 80 karoor ka keenay, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 2 karoor, overseas xilligaas wuxuu kasoo xareeyay 2 milyan oo doolarka Mareykanka ka keenay. Worldwide gross wuxuu gaaray 101 karoor. Gabbar Singh wuxuu ahaa all time blockbuster ama industry hit oo ah score waali eh xilligaas sameeyey. Dhinaca kale, dhanka Bollywoodka haddii aan firino, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Raazi, Alia Bhatt ku qaatay tirashada ugu wanaagsan. 11-kii May 2018 uu soo baxay. Garabna waxaa siinayay Vicky Kaushal, gabadhay sirdoonka jaajuuska eeda Bakistaaniga tagaysa Hindiga aheyd. Filimkan super hit noqday, wuxuuna soo xariyay, saaxiibyaal, 122 karoor Raazi, ayadoo lagu qarash gareeyay dabcan lacag gaaraya 38 karoor. Macaash waale ayaa filimkan laga helay. Xitaa worldwide gross markii la fiiriyay mashruucan 194 karoor ayuu soo xariyay Raazi oo super hit ahay. Dhinaca kale, maanta kale Arjun Kapoor Bollywood kusoo biray, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Ishaqzaade oo soo baxay 11-kii May sanadii 2012. Parineeti Chopra kula jirta filimkan hit u ahay. Jiliinka uu sameeyey innaba caadi mahan. Filimkana 46 karoor soo xareeyay, ayadoo lagu qarash gareeyay 19 karoor, faa'iido badan laga helay. Worldwide gross-ta wuxuu gaaray ku dhawaad 64 karoor. Sidoo kale, saaxiib yaal, maanta kale waxaa soo baxay mashruuciya Life in a Metro, fariintii dabcan lixda lamaane ee kala duwan ku saabsan nolosha kala duwan. Dharmendra ku jiray, Irfan Khankii geeriyooday, KK Menon, Shiney Ahuja ku jiray, waa lagu badnaa meesha adiga, actorkii Sharman Joshi, Shilpa Shetty, wad ee story sheeko kala duwan, dad kala duwan u ahay. 11-kii May sanadii 2007-dii filimkan semi hit u ahay, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 16 karoor, ayadoo 9 karoor bar lagu qarash garay. Wuxuu ahaa marka filim guuleystay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Good Boy Bad Boy oo Emraan Hashmi iyo Tusshar Kapoor ay sameeyeen. Inkastoo fariinta college-ka uu ahaa shactire iyo heese fiican u lahaa iyo xoogaa iskuleysi, haddana filimkan flop uu noqday, wuxuuna soo baxay 11-kii May sanadii 2007-dii. Life in a Metro ka guuleystay, wuxuuna soo xariyay lacag gaaraysa ku dhawaad 7 karoor, ayadoo 12 karoor bar lagu qarash gareeyay. Marka Hashmi iyo Tusshar Kapoor filimkoodii flop ayuu noqday, wax gooni oo hadda laga faa'iiday ma jirto, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee xiisaha badana jiro dhanka Bollywoodka Koonfur Hindiya. Haddii aan sii fiirino wararka, waxaa qeyb ka ah dabcan sidoo kaleetana xiise badan filimka lagu magacaabo Border 2 oo Sunny Deol Ayushmann Khurrana sameynayaan. Hadda waxaa Republic Day saacan ka qaad in la daawan doono 26-ka Janaayo 2026. Hadda waxaa le filimkan 5 maalmood weekend uu heli doonaa. Waxaa laga yaaba Pathaan 2 inay isku dhacaan, Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Haddii Pathaan 2 uusan diyaar noqon, waxaa le score-adii Pathaan uu sameeyey maalin koowaad 55 karoor ku furmay weekendiga, shanta maalmood ganacsi waalida uu sameeyey, hubanti ahaan waxaa leeyahay dabcan waxaa ka daba tegi doona Border 2 oo score waali ay sameyn doona. Border 2 waxaa caawin doona qaybtii kuwaadi. Border wuxuu waa all time blockbuster film, dagaalkan Hindi ugu lacagta badan ebed. Sunny Deol iyo Sunil Shetty xarfaan badan sameeyeen fariintii Bakistan ku saabsanaay. Haddana waxaa leeyahay haddii filimkaas nostalgic xasuusihii lasoo celiyo, lagu beega 23-ka Janaayo 2026, toddobaadka Republic Day, hubanti ahaan waxaa le score waali ayuu sameyn doonaa. Ayushmann Khurrana iyo ninka lagu magacaabo Sunny Deol hogaamiyaalka jiraal kale lagu soo daraa. Anurag Singh oo filimkii Kesari ku caanbaxanayay director ayuu ka yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee dhanka fankii arrimaha kale markii aan fiirna, saaxiibyaal, waxaa qayb ka ah wararka xiisaha badan ee haatan jiro. Directorka laguma Anil Ravipudi ayaa wuxuu sheegay Venkatesh filimka u sameyn inuu film action oo mass. Labadan waxaa lagu bartay Fun and Frustration labada qaybood, laakiin markan waxay ku midoobeen film action ah. Projectigan waxaa le sax Anil Ravipudi wuxuu ku qaatay 15 karoor. Dil Raju ayaa wuxuu ka yahay producer, sidoo kaleetana Venkatesh hogaamiyu ka yahay, waana film action ah. Meenakshi Chaudhary atirisho ku adkeeya. Shaqada filimkana way socotaa, weliba waxaa le bisha Agosta inta ugu badan shooting la sameyn doona markii doorashada laga baxo. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado dabcan maalin adiga waxaa la daawan doonaa un Sankrantiga la aadi doonaa Janaayo bartameeda meelaha sanadka cusub sida lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.